U samaynay. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd, Barack Obama ayaad lacag siisay baad tidhi beri markii aad Citibank joogtay, wax xidhiidhana ma leedihin? Horta su-aashaasi aad baan ugu faraxsan in caawa la weydiiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah nin odaya oo aniga doonay inuu iska kaga weeraray intuu context ka soo saaray, hadda hadalkii oo dhan kuma soo qaadine, ayuu yidhi, "War bal ninkan waalana eega," ee yidhi Barack Obama in lacag siiyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, Barack Obama nin la midu ahaa aniga. Dadka Somalilandna iyagu inay siyasaan maha. Aniga Barack Obama jaamacadda 6 sannadood bii iga horreeyey. Waa nin ila mida oo aan isku ceel ka soo cabnay. Horta waa inaad taa ogaataa inaan la karti ahay oo Barack Obama ya oo aanad aniga iyo sin, waa inaad ogaataa. Weli waxaan kuu sheegayaa, Barack Obama dee nin isagu dalka Maraykanka kusoo bartay oo kusoo koray buu ahaa, oo sidaa ku galay jaamacaddii Harvard. Anigoo qaxootiya intaan tegey ayaan haddana la dhegdhegay oo aan galay jaamacaddii. Markaa Barack Obama wax weyn ha inooga dhigina. Anigu Somaliland baan ahay oo aan u dhashay dalkaygii. Dalka Somalilandna maaha inu ninkooda haldoorkaa inay hoos u dhigaan. Hay dhigina aniga Barack Obama anaa idii ahay oo ka wanaagsanay. Si fiican ila hadla waryaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya, Barack Obama waa qof caadiya weeyaan, waana run, anaa lacag siin jiray. Anaa kuu sheegaya taas. Sida ardayda aniga imanka jaamacadda aanu ka wada baxnay ay hadhow tola aniga contribution ii siinayaan, hadday noqonso 200, hadday noqoto 300, hadday noqoto dhowr kun, wax caadi weeyaan. Adduunka ha ogaada, xisbiyada iyo dimuqraadiyaddu waxay ku soo baxdaa markii shacabka faraha badan leh ee lacag laga soo guro, ay qaar $5 bixiyaan, ay qaar $10 bixiyaan. Ma aha hebel taajiroo wato oo taajirnimo nin kusoo dhashay, adeer, ma jiro. Nin walba meel buu ka bilaabay. Waxa weeyaan, waxaad ogaataan dadka waxa wax ka dhiga oo dhisan ninka dadkoisa ayaa dhisa. Barack Obama inan yar oo Afrikaan ah oo madow buu ahaa. Ninkii madooba ee ugu horreeyey ee dalka Maraykanka madaxweyne ka noqday buu ahaa. Lacag muu haysan, laakiin dadkii generationskii markuu ku dhex dhacay ee uu yidhi, nin walowba waxba ka xishoon maayo, $5, $10, $20, adan anaaba dhowr boqol iyo kun siin jire, maxaad iigu diidaysaa inaan wax siin jiray? Markaasaan ku